Buul mayna dhisan khayrkeed iyo hebel iyo heblaayo, bal waxay halkaa daar ka taageen. Heblaayo halkaasay daar ka dhisatay, hebel halkaasuu daar ka dhistay, hebel kale halkaasuu daar ka dhistay. Miyaan laguu soo abtirin ina hebel iyo ina hebel iyo ina hebel? Ciil intaad socncuntay ma istiri, Ilaahayow, Ilaahayow, dharkan aad qabtaaba iska siibinay, ma ku laabataa gaarigaad ka timi?
Dadkan wax usoo diri jiray waaba dad iga wax badanba. Dadkii hadda amaalba iima hayaanba. Kuwa dad ii xiga waxay igu yidhaahdeen caloosha igala soo baxay, war 200 xuna iisoo diri jirid, ma inaan kuu sujuudaa rabta?
Saad qurbaha u joogtay, u joogtay, u joogtay, u joogtay, mar intaad indhahaas ku qabatay oo oroday oo wadankii tagtay oo Allah, dadkaagiyo kuu xiisay baad u tagaysaa, waalidkaaga kuu xiisay, walaalahayo kuu xiisay, faamilkaagiyo kuu xiisay, qaraabadii xagga hooyo, xagga aabo, yaa balaayaad iska dhigaysaa adugu. Intaad diyaaradda sii raacantahay aad sii socoto, you can't wait. Intaad mataqaana markaa Jigjiga ka degto aad sii ordayso, goboladii usii socoto, you can't wait. Waxaad leedahay hal maraya intuu saa kuu qaado, huf kugu dhex tuura dadka, ilaa way kuu xiiseena. Yaa saa markaad u tagto, xaggan ma lagaaga soo yaaco, xaggan ma lagaaga soo yaaco, xaggan ma lagaaga soo yaaco, xaggan ma lagaaga soo yaaco. Yaa haye, maxaad noo waday? Wallaahi bilaahi tallaahi waad soo cadaatay, wallaahi qurbaha maasha Allah nolol baa taale. Maxaad noo waday? Halkan mid kala koomba soo dhig, halkan mid kala koomba soo dhig. Maxaad noo waday? Maxaad noo waday? War waxaa ma wadina, lafahayga waan waday. Anugu waxaan islahaa dadkaagii ehelkaaga kuu xiisay baad u tegaysaaye, waa maxay? Maxaad noo weydadin? Islaamihii aroortii shaah soo wada doontaan. Naa heblaayo, waa laguu soo degay. Naa xalay ma soo degine. Naa Axmed tarta ahaa gurigii timid. Buul mayna dhisan, buul, buul mayna dhisan khayrkeed iyo hebel iyo heblaayo, bal waxay halkaa daar ka taageen. Heblaayo halkaasay daar ka dhisatay, hebel halkaasuu daar ka dhistay, hebel kale halkaasuu daar ka dhistay. Miyaan laguu soo abtirin ina hebel iyo ina hebel iyo ina hebel? Ciil intaad socncuntay ma istiri, Ilaahayow, Ilaahayow, dharkan aad qabtaaba iska siibinay, ma ku laabataa gaarigaad ka timi? Hadda 25 sanaad biilaysa. Imagine bil walba bisha ay ugu yar tahay eed isdhahdo waxba ma dirin, 500 baa diraysa. Bishaad ugu yartahay isdhahdo waxba ma dirin, 500 baa diraysa. Mararka qaarkood intaad hagbado gasho oo ma garanaysaa naftaadii ka u qabato oo afka biija kaa gasho oo kabaha, maxaan ku dhahay, sanad ku socotay oo jaakadu, maxaan ku dhahay, intay kugu weynaatay, intay kugu yaraatay, mararka qaarkood xagga hoose ma kasoo siibtay siibka si ay at least kuula ekaato? Xagga hoose siibka ma kasoo siibta? Yaa wixii oo dhan insaad isaga afhaysa, isaga afhaysa, faamilka qurxi, dadka qurxi, qaraabada qurxi, haa, dukaamo furta, lacag baad hafka siinaysaa, $10,000, $8,000. 2 bilood baa lagaa aamusnaanaya. Biilkii awaye, biilkii, biilkii maxaad usoo diri weyday? $10,000 baad hadda dirtay, yaa ku shaqaystaa tiri. Biilkii maxaad usoo diri weyday? Maxaad boos usoo gadan weyday? Maxay dhistay? Hebel baa kan dhistay, heblaaya kan dhistay, hebel. Alla markaasaa waxaad is leedahay, war niyahow, maxaad soo doontay? Ciil iyo cadho iyo mataqaanaa ishafeef, adigu isku xanaaq, marna adigu isciilcun. Magaaladii iyo dadkii aad u xiistay wixii adaa lagu dhahaa waa lagaa qasay, jawiga waa lagaa jiiray. Maxaad keentay? Islaamihii kale halkan soo yaacay. Ilaahay igu og yahay. Maxaa carruurta Soomaalida maartay biijada ku wada riday? Wiilasha carruurta Soomaalida maxaa gaangisarada ka wada dhigay? Maxaa maalin walba tarab tarabta loogu laynayaa? Islaamihii Soomaalida ahaa maqaaxiyaa ka dhex furan. Islaamihii Soomaalida maqaaxiyaa ka dhex furan, maqaaxiyaa ka dhex furan, ma taqaanaan? Xaggan heer abti baa la biilaya, xaggan heer ayeeyaa la biilaya, xaggan heer awowaa la biilaya, xaggan heer ayooyaa la biilaya, xaggan walaalaa la biilaya. Dad baa caruurahoodii idinku taajiraan oo jaamacadaha PhD ka wada haystaan. Idinkana caruurihiinni criminal bay wada noqdeen, sababtoo ah lacagihii la rabay ilmaha inaad ku fangaraysaan, lacagihii la rabay ilmaha inaad ku kaxaysaan oo vacation ku geysaan, holiday ku geysaan, maxaan ku dhahay, meelaha ku qaadaan, meelaha u kaxaysaan, ayaga investment gelisaan, iyagii baad wadankii investment geliseen. Dad kale oon abaal iyo asxaan idinka haynin baad invest maalin walba invest garaysaan oo caruurahooda, maxaan ku dhahay, jaamacadaha midka ugu khatarsan ka soo baxaa. Relax, because iyagu dalxiis iyo waxa ma yaqaanaan, ku dalxiis hadday rabaan maalin bashadhay buu tagaya. Laakiin kaagii ilmaha yare Soomaaliga ah haddaad ku dhahdo laba wadanoo iska soo horjeeda, haddaad dhahdo wadankaa iyo wadankaa ma kala yaqaano, laakiin haddaad mataqaanaa TV-ga wax kasta oo kasoo gala wuu yaqaanaa, because 24 hours dhaladaas hor fadhiya, 24 hours dhaladaas hor fadhiya. Wax kasta oo dhalada kasoo gala wuu yaqaana, wuu xafiday. Meesha mataqaana activity la geyn lahaa, maxaan ku dhahay, sport la geyn lahaa, holiday loo kaxayn lahaa. Sanadka carruurta Soomaalida ah, sanadka markii iskuul dugsiyeedka la xidho, caruurihii kale oo adduunkii oo dhan soo maray soo marayba kuwii Soomaalida bartoodii ugu yimaada iyagoo fadhiya. Maqaaxyaa ka wada dhex furan islaamaha Soomaalida. Caruuraha Soomaalida dalac bilaash bay ku wada dhinteen, dalac bilaash bay wada cunaan. Aroortii cajeeraa la siiyaa qalalan, maalinkii waxaan ku dhahay baasta la siiyaa, habeenkii bariis baa la siiyaa. McDonald ha sheegin, bishii mar ay waaqtiri waa McDonaldda la geeya. Markaasuu ilmuhu isleeyahay Yurub baad joogtaaye. Qoladan criminalka ah baa dhahaysa maalin walba anaa ku siinaya lacag intaas oo dhan. Wiilasha yaraa criminal ba isku wada tuurayaan maalin walba. Wiilasha Soomaalida saa tarab tarab baa loo laayaa. Stockholm, Sweden qofka joogay baa garanaya intee wiil 20 jir qoorta laga jaray, 16 jir, 17 jir, 18 jir, you can't imagine. Waxaasoo dhanna waxaa ugu wacan waalidka. Ilmaha intay lacagtii gelin lahaayeen iyo qarashkii odaygii halkan, maxaan ku dhahay, qaaraan baa uga furan in hebel baa wax dilay, qaaraan soo dir. Halkan buu boos xun oo kale uuna degaynin buu halkan boos ka dhiganaya, guri kaluu sii dhisaya. Naagtii sidoo kale halkan bay hagbad xun sii guujinaysaa, hagbad yar kale sii guujinaysaa. Hagbadda xataa at least ay guujiyaan, hadday ilmaha ku geeyaan dalxiis maxaa iga dhici lahaa? Hadday ilmaha ku celiyaan maxaa iga dhici lahaa? Kuma celinayaan. Carar wakaasi carruur Soomaaliya dalxiis loo wada arag ma arkaysid. Mar wadankii lagu celinayo dhaqciya diyaaradda la saaray. Carruur Soomaalidu ma waa wada bilaa tarbiyo. Diyaaradda markay galaan waa tarbiya la'aan. Magaalada markay soo galaan ha sheegin. Arcac saddex carruur oo Soomaaliya intay, maxaan ku dhahay, baska soo wada gashay si tartiib u fadhiya ark maysaan, because waa ilmo TV-gaas u fadhiya u fadhiya. Hal mar halkii mar la dabcay wax lala soo qabsaday meel lala aadan. Tarbiyadii baa ka lunsan. Dad la dhaqanka ma yaqaanaan. Caruuraha, maxaan ku dhahay, sidii ama TV ay u daawanayaan ama iskuulka yarka macallinku fadhiiso u hayo ama TV islaantu ay ugu mashquulinayso ama telefoon ugu dhiibayso bay khadka ka wada baxeen. Ilaahay maxaa sameeyaan ku dhaartay, Soomaalida haddayna isdaba qabanin, Soomaalida qurbaha jooga haddayna isdaba qabanin, oo shalayto badan bay shalaytoon doonaan. Waxa yar ee idin soo gala intaad Xamar guryo ka dhisan lahaydeen oo Muqdisho guryo ka dhisan lahaydeen. War Xamar iyo Muqdisho isku mid bay ahayd, haa. Xamar intaad guryo ka dhisan lahaydeen, Jijiyo guryaha ka dhisan lahaydeen aad ka dhisaysaan, Boorama guryaha ka dhisaysaan, Hargeysa guryaha ka dhisaysaan, uma baahnidina. Ilmihiina u baahan. Ilmaha dib ugu celiya lacagta. Waxa aad shaqaysaan ilmahan yaryarka ah, waxa aad gashataan baad ka guranaysaan berri. Ilmahan yarka waxaad gashataan baad berri ka guranaysaan. Haddii aad, ma garanaysaa, dee aad 24-ka sac baasta ku ganacgeyso, bariis ku ganacgeyso, halka uu kuu fadhiyo oo, ma garanaysa, dee berri ka maalin waad ka shalayn doontaa. Khayrkii iyo khayr ku-xigeenkii baa maalin walba, maxaan ku dhahay, sport nooc nooc waalidkii geysanaya magaalada ka gamba, maxaan ku dhahay, maalin walba sport loo geeya. Maxaan ku dhahay, sidoo kale dalxiis baa sanadkii ugu yaraan saddex laba jeer la geeya. Soomaaliga dalxiis ma yaqaano. Dalxiis iska dhaafe, baanka banaanka yaryada iyo, maxaan ku dhahay, meelaha playground carruurta ku ciyaaran xataa siday ku aadaan way yarta. Dabaal ha sheegin, warkeeda ha sheegin. TV iyo telefoon saa isugu akahaya. Nothing wax kaloo uu qabto inta yare uu iskuulka ku maqan yahay mooyaane. TV-ga iyo telefoonka haddii laga qaadana, carruurta Soomaalida guryaha dhan bay jijibinayaan. Waa wax wada oo dihoodi ku wada dhacay si, maxaan ku dhahay, TV iyo balaayo u daawanayaan ba akhri adduunka carruurta Soomaalida la seejiyey. Carruurta Soomaalida akhri adduunka waa la seejiyey. Waalidkaana ugu wacan waxaa 99% waalidka, hooyada iyo aabaha ugu wacan. Hooyadii aabihii single mother bay kala qorteen, waa kala tageen. Hadduu Ilahay kuusma ogol yahay, hooyadiin halkan unbay hagbad yar guntaysaa, aabihii sidoo kale hagbad yar halkan, maxaan ku dhahay, uu qaaraan bixinaya. Carruurta Soomaalida khadka ka baxeen. Carruurtiina inta idiin hadhay dib dabaqabasho ku sameeya. Inta maalin walba wiil la dilayo dhulka la dhigayo waad aragteen, dabaqabasho ku sameeya. Ya Afrikana aad biilaysaana wax asxaan ah oo idinka soo socda ma jiro. Waalidkiin un ogaada, waxaad waalidkiin siin kartaan siiya, wixii kalena wabilaahi tawfiiq. Cirka u fiiriya. Waa 20 jirsa dadkani, hortiina waa noolaan, gadaashiina waa noolaan doonaan. Ilmihiina geliya intaad Afrika gelinaysaan lacaga. Afrika lacagahaad ku shubaysaan een abaal laydinka hayn, ee asxaan laydinka hayn, ee waxba laydinka hayn, geliya ilmihiina niyow.
Dadkan wuxuu soo diri jiray waa dad iga wax badanba. Dadkii hadda amaalba iima hayaanba. Kuwa dad ii xiga waxay igu yidhahdeen caloosha igala soo baxay, waa 200 xuna iisoo diri jirta, miyaynan kuu sujuuda rabta? Waaba laisu kaxanajinaa. Jimcadoo kale marka dad salaada la tukado, anagu khamiise cad maqaadaha tagno oo la qadeeyo, rasiidka lagu agdhiga. Haddaad tirahdid ma dhiibaan, waa lagu cayna. Odagu u wareeray iyo Yurubka kusoo qafiifay iyo dhaqanay waxay ka noqotay in wax bilaash ay cunaan. Dadkeena xataa jeedka markay lugeynaa fiiri, wax kale iska dhaaf, waxa ka yeeqayaqsane qofkaasuu u socdo miid camal, miid socdaa moodaa, gacmaha laalaal qoorta ka koraysa bis. Aniga waxaan maanta haystay iyo waxaan sadaqaystay oon wax diri jiray waxa badanba waxaan diri jiray, laakiin hadda waddanka markaa imid waa ka shalaaya. Dadkan wax u soo diri jiray waa dad iga wax badanba. Dadkii hadda amaalba iima hayaanba. Waxaanba islaa markaa waddanka timaaday, dhinacii ree hooyo, dhinacii ree aabe, wixii dhan waxay kaa dhiganaya. Ilaahay qof haddii uu keeno ninkii 38-da sano dadka dhoofinaya, dadka masruufa, dadka saana, dadkiia maaragtay u tegi doontaa. Haye, maxaa noo waday? Hadda la bilaabay 2 sano ka hor. Ma aniga nafteeda iyo nolosheedaan watay, waddankii nabada noqday, adinka maxaa haysaa? Waaba laisu kaxanajinaa. Ilaa waxaa loo bartay mogta adiga mise ilaa haddaysa ay jecleen xataa kuwa aniga qaraabanahay, walaalahaya oo waqtigaas caata ahaa, hadda gulisada maxilmaan oo wallaahi aniga kuwa markaan ku idhi wala intaasoo sano aan ku masruufahay, maxaa waa akhlaaqada agula hadlay? Kuwa dad ii xiga waxay igu yidhahdeen caloosha igala soo baxay ama laba naas wada nuugta ayna dhaleen, na kala dhaleen, war 200 xuna iisoo diri jirta, war 400, mid kasta calaamadda nambarka usoo diri jirto wuxuu raacina erey xun oo xun, miyaynan kuu sujuuda rabta? Maanta haddaan awoodo, Ilahay wuxuu markhaati ka yahay, Soomaaliya maxaa ka joojin haddii laygu yidhahdo dowladda Soomaaliya waxaan ka xiri lahaa lacagta World Bankiga tan aan hadda maanta joognaa ku dhah, World Bankiga dhan aan ka xiri lahaa wax kasta oo bilaash oo rasay. Waa Finland maray ka jareen lacagtii Soomaaliya ku caawin jireen, aad aan u farxay. Waxaan dhahay Ilahay mahad iskale. Masiibada jirta adduunkaaba waxay tahay qofka kula dhasha hadduu rabo, xataa qofka waxa bilaashka ku nool ma shaqaystaba.
Dowladaha waxa bilaashkaa tuugsadana ma shaqaystaan. Ilaa hadda Soomaaliya kuma arkaysa qofku dhahaya hebelow jaaniskaan haya kaala naftaada waxaan u samayso. Midda aniga hadda ciiligu sii haysa waxay tahay jaanisyada ay jiri jirta inta aan la ii sheegi jirin. Waqtiya waxaa la ii sheegay meelahan dhulka waa 20,000, 30,000, 40,000. Anigana lacagahaas waa haysta, laakiin weligay waxaa la dhihi jiray in hebela luka go'a, in hebela qof dilay, in hebelaa la tahriibina, laakiin neeba qof idhahay naftaada waxu qabsa ma arkin.
Cabdiyow, ma malay kartid qofka asaga oo maanta lacag u baahan marka loo soo diro sida ugu farxo. Marka adigna waxaa leedahay dadkii yaana waxba loo dir, ay ha shaqaystaan.
Hadda maanta oo waddanka nabad noqday, dhowr qofood oo adiga waddanka isu barno oo qaraabo hor aano saaxiiba iska noqonaa jirta. Jimcadoo kale marka dad salaada la tukado, masaajidka ku tukan, anagu khamiisa cad maqaadaha tagno oo la qadeeyo, rasiidka lagu agdhiga. Haddaad tirahdid ma dhiibaan, waa lagu cayna. Jimcada dambe cayadaada iyo barbaganda xuna suuqa lagu geli, odagu u wareeray iyo oday ciyaal suuqa iyo Yurub kusoo qafiifay iyo yacni waa mataqaanaa dhaqanay waxay ka noqotay in wax bilaash ay cunaan.
Sheeko waxaa jirtay nin ka yimid qurbaha oo markuu yimid la yiri ninkan waa duran yahay, shaabad gaala ku taaleer. Waa waxaa dib laga ogaaday ninkaas inay suuqa u geliyeen dad shaxaad intuu doontay oo waxba sii waayey.
Waqtiyo badana leecay oo xataa laygu mataqaanaa wax kasta markii aan dadka kala fikrad duwanaano badan. Aniga dadka waddanka jooga waa kala fikrad duwana. Ereyada laga isticmaalo waxaa kamid ah adiga waalanta yar waa kusoo waalanta, feeling qaldanaa kugu jira. 35 sano kahor meeshaan ka nimid mogta dee ayaka dhan baagay u socdaan mataqaanaa dad oo gadaal oon u noqonayo waa war Maxamed Siyaad Barre naxariisa wuu dhintay, dowladdiisiina way tagtay. War 35 sano kufsiyaa lasoo sameeyey, dilaa lasoo sameeyey, forget it. War maanta waxaan u baahannahay inaan qashinkan iska xaaqno, in nin kasta asagu ismasruufo. Maanta waddankii dagaal sokeeye kama socdo. Haddii oo shalay lagu sii jiray lacag oo mataqaanaa oo bilaash wax ku cuni jirto, waagaas xabadaa socotay, hoobiyaan lagu soo dhihi jirtay, maanta wax kugu socdo male. Gacanta barataa inay hoorsato weligeed sax ma noqonayso, raalli ma ahaanayso. Adduunyada shaqa kasta haddii la heer waxaan bartay qofka marka interviewga ka qaadayo, sometimes dadku ay soo shiiraan dhibaatooyinka hayaan. Wallaahi like eyga maarata airportka boorsooyinka uriya aan dadka waxaan u bartay midku gaajada hayso dhiidkiisa nuuc u soo uro. Dhallinyaradana waa markii hore aad uma fahmi jirin, laakiin waddankan hadda labada sana markaa imid waxaan aad ula xanuunsadaa, yani oon fahmay dhallinyaradeena waxay la tahriibayso. Annaka niyow 35-tii sanan dagaalka annaka nagu dhaca xabad keliya nagulama dhicin dadkeenna. Aniga sometimes biya caafiga xataa ka shakiya. Aniga markaan waddanka imanay 2 sano ka hor inta waa ka damiir badnaa. Maalinkii aa imid ama 2 bilood markaan joogo hadda ay wareysanaan waxaan aaminsan inaan oy lahaa. Horena waa ooyay, xasaqadda iga oysiiyey marka kahor, yani nin damiirkiisa nool yahaan ahaa. Hadda laakiin wixii shiidnimadii stupidnimadii maskaxdii la qabsatay, qalbigu way gala. Xataa hadda ma diirnaxa, xataa xoogaa waa ad adkaaday, yani dhin weyga xuna ku socda.
Biyaha mooy saxadaa ku saameeyey.
Wax kuwaan in wax ku jiraan aan u malaynaa. Wax kale iska dhaaf, waxa ka yaqyaqsane qofkan su u socdo meyd camal, meyd socdaa moodaa, gacmaha laalaal qoorta ka koraysa bis. Xataa qof xayi camal uma socdo. Dadkeena xataa jeedka markii lagu heenaa fiiri, waa dad marxuumas meyd socdo waa iyaga dhan, yani dad nool maaha dadku.